Wallaahi bilaahi inaysan dhicaynin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado. Intaas wasiiraana waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma maalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil mathalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu mathalaa wasaaraddaas, wuxuuna u mathalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa ay dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo. Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu khiyaamay in siyaasadda laga saaro. Marka anugu waxaan ballan qaadayaa ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhaha la, kan dhagaha la, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka roon, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas. Oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilmay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaaladda. Dalkan wuxuu la burburay oo colaaduna haysatee noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga nagu kala dhex jira na gaarsiiyey waa cadaalad darro wey. Mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqeyn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa, maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkaan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi bilaahi inaysan dhicaynin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan dadka aan xulanay, aan ku xulanay. Anugu dad badan oo waxaa jiray asxaab aan ahaa oon jeclaa, laakiin ballanteeda horaa waxay ahayd inaan ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Qof kasta oo siyaasi oo yidhaahdo warniyow ninkaan iga qabana, aniga hay fiiriyo, hal qof oo saaxiibaan nahay meesha kuma jiro. Marka sidaas runtii waxaa noogu suurtowday inaan magacaawno dad wada hufan oo wada jaamiciyiinah oo kulli khibrado wada leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshooda u fududeeyo. Waxaa laga rabaa ma aha in la ansixiyo keliya, waxaa la rabaa dadkaas in lala xisaabtamo, oo haddii ay shaqayn waayaan mooshin yaan la odhan, laakiin maxaan ku yidhaahdaa, constructive criticism wax la yidhaahdo naloo soo gudbiyo, la yidhaahdo wasiirkaas dhalilahaas uu leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa wasiirkaas hadduu toosi waayo inuusan nala sii shaqayn, maxaa yeelay annagu waxaan ku shaqaynaa danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danta guud yaan ku shaqaynaa, ee qof gaar ah aan danihiisa u fulinayna ma jirto. Wallaahi bilaahi inaysan dhicaynin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado. Intaas wasiiraana waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma maalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil mathalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu mathalaa wasaaraddaas, wuxuuna u mathalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa ay dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo.
Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu khiyaamay in siyaasadda laga saaro. Marka anugu waxaan ballan qaadayaa ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhahala, kan dhagahala, ilmahaas aan dhalan weli iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen iyo qofka room, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilmay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaaladda. Dalkan wuxuu la burburay oo colaadana haysatee noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga nagu kala dhex jira na gaarsiiyey waa cadaalad darro wey. Mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqayn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa, maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi bilaahi inaysan dhicin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan dadka aan xulanay, aan ku xulanay. Anugu dad badan oo waxaa jiray asxaab aan ahaa oon jeclaa, laakiin ballanteeda horaa waxay ahayd inaan ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Qof kasta oo siyaasi oo yidhaahdo warniyow ninkaan iga qabana, aniga hay fiiriyo, hal qof oo saaxiibaanahay meesha kuma jiro. Marka sidaas runtii waxaa noogu suurtowday inaan magacaawno dad wada hufan oo wada jaamiciyiinah oo kulli khibrado wada leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshooda u fududeeyo. Waxaa laga rabaa ma aha in la ansixiyo keliya, waxaa la rabaa dadkaas in lala xisaabtamo oo haddii ay shaqayn waayaan mooshin yaan la odhan, laakiin maxaan ku yidhaahdaa, constructive criticism wax la yidhaahdo naloo soo gudbiyo, la yidhaahdo wasiirkaas dhalilahaas uu leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa wasiirkaas hadduu toosi waayo inuusan nala sii shaqayn, maxaa yeelay annagu waxaan ku shaqaynaa danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danta guud yaan ku shaqaynaa, ee qof gaar ah aan danihiisa u fulinayna ma jirto.